Wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan ee 25-ka bisha lixaad 2026 wararka aad maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona: Suuriya mar kale ma waxay noqon kartaa hanaan ay dowladaha adduunku u isticmaalaan in ay noqoto mid laga hortago ururka Xisbillah, kadib markii Israa'iil ay madaxa derbiga ugu dhufteen? Sidoo kale waxaad maqli doontaan sidee ayaa Mamdani, wiilka la holi waayey, uu uga adkaaday tuweynta xisbiga Dimuqraadiga ee taliska nidaamka saaniyadda Israa'iil u shaqeeya, una soo saaray saddex xildhibaan oo dhammaantood taageeraya Falastiiniyiinta. Marka laga hadlayo arrimaha waaweyn ee siyaasadda dalka Maraykanka, waxa aan isku daynay inaan inta ugu badan ay siino warbixino ku aadan qaabka Israa'iil ay uga adeegato, oo ah inay siyaasiyiinta lasoo doorto ay wax ku darsato ama ay abaal gashato, si hadhowto saameynteeda ay usii ballaarato. Israa'iiliinta waxyaalaha laga baran karo, haddii wax laga baranaya, waxaa weeye system dhexgalay. Laakiinse berihii ugu dambeeyey systemka Israa'iil ay isticmaali jirtay waxa uu ahaa dhaqaale, lacag, laaluush, xoolo la bixiyo iyo sidoo kale saameyn warbaahin, dacaayad iyo arrimo noocaas oo kale. Hadeerto laakiinse adduunka oo dhan doorashooyinkiisa waxaa kusoo kordhay arrin cusub oo ah qiyam. Qofku inuu ka fekero qiyam, bini'aadanimo, qadiyad iyo ugu dambeyn mustaqbalkiisa iyo sumcadiisa iyo caruurtiisa. Xogayihii hore ee arrimaha dibadda dalka Maraykanka, ninka loo yaqaan Antony Blinken, ayaa dhowaan waxaa ka caydhsatay madal caruurta lagu ciyaarsiiyo haweeney keliya, hal naag keliya, hal dumara ayaa ka caydhsatay, kadib markii ay garatay isagoo ciyaal dalandaleynaya in uu yahay ninkii Antony Blinken ahaa. Waxayna ku tiri, "Kanu sooma aha kii caruurta xasuuqay?" Telefoon ayay la daba gashay, way eryatay. Isla markaana wuxuu ka codsanayay, "Caruur baa meesha marase, iga daa muuqaalka." Laakiin haweeneydu gebi ahaanba waxay ugu jawaabaysay, "Maadaa caruur ka hadli karaa? Aaway caruurta Falastiin aad laysay? Aaway inaad tahay wasiirkii xasuuqa?" Dadka commentyada ka dhiibtay muuqaalka oo markii dambe viral noqday oo kumanaan iyo kumanaan kun oo jeer laysla wadaagay, malaayiin ay daawatay, ayaa dhammaantood haweeneyda u mahad celinaya. Sababta ugu mahad celinaya waxaa weeye yuusan jirin qof intuu caruur la laayay taageeray oo xasuuq ka qayb noqday, kadibna dadka hadhowta u sheegaya, "Aabbaan ahay oo kambaan ahay oo qiyam baan leeahay oo reerbaa iga dambeeya oo kambaa iga dambeeya." Sheeko noocaas oo kale ayuusan dhegeysanin, munaafaqada noocaas ayaan la dhegeysanin. Haddaba waxaa soo baxaya arrimahaas inay qayb ka noqdeen shacabka Maraykanku. Shacabka Maraykanka wey waxaa sameynaya, especially dumarka. Dumarka Maraykanka anugu gacan baan u taagay runtii. Dadka ugu geesan weeye dunidaas yidhi, dunida waa dadka ugu geesanba baan odhan karaa. Ereyga waan sii karaa maanta, sababtoo ah waxay ka hortagaan qofba qofku ka kakan yahay ee Maraykana. Qofba qofka uu ka kakan yahay bay ka hortagaan ama ka awood badan yahay. Hebel baa awood leh, hebel baa xidhaya, hebel baa sidan ii gelaya, maba yeelaanba. Intay telefoonkeeda daarato bay indhaha ka gelaysaa, markaasay u sheegaysaa dembiyadu galay, markaas hadhowtana faafinaysa. Qofkiiba intaasa ugu filanba aakhira qofka siyaasadda saas kaga baxaya. Oo marka lagu caddeeyo runta iyo xaqiiqda, qofkii oo lasii jiidayo baad arkaysaa. Weligeed baa la jiido, iyadoo la jiidaya sii qaylinaysaa oo u sheegaysaa runta. Marka waxaa dhacay dhibaatooyin waaweyn oo ay qaar ka mid a xildhibaanadan New York laga soo dooranayay ay geystay. Saddex xildhibaan oo saddexduba ka mid ahaa dadkii ka qayb galay mudaharaadadii Columbia, jaamacadda Columbia, oo taageero Falastiin islamarkaana ama diida gebi ahaanba wax loo yaqaano Israa'iil iyo dhaqankeeda, ayuu Mamdani soo saaray. Wuxuuna uga adkaaday xisbiga Dimuqraadiga ee uu ka tirsan yahay ee tunweynta ah raggii ka midka ahaa. Tusaale ahaan, waxaa la yaab sii noqotay dad aan horey loo aqoonin oo dhalinyaro ah oo aan qaarkood mas-uuliyad weyn soo qabanin inay arrintan si aada u xoogan uga soo banbaxeen oo looga soo doortay meesha, islamarkaana ay u noqdeen dad markaasi qaarkood ay ahaayeen xubno shaqooyin hoose cityga New York ka haya. Saddex xildhibaan isreebka aqalka Koongreeska dalka Mareykanka kusoo gudbay uu taageeray markaasi primarygoodii Mamdani ayaa loo arkay inay dirtay fariin cad oo xisbiga Dimuqraadiga la isku haysto. Ophelia Scheffler ayaa ka mid ah oo dadka uu Mamdani sida weyn u taageeray oo aan marnaba la filaynin inay ka adkaa karto rugcadaaga congressmanka ee loo yaqaanay Adrian Spaleta, sidoo kalena ahaa madaxa ururka dadka loo yaqaano Spanishka ama caucuska Spanishka madax ka ahaa. Waxaana la yaab noqotay in dadka kale uu Mamdani taageeray ee guuleystay uu kamid yahay Brad Lander, oo isaguna sarkaal horey uga tirsanaa jiray cityga ama magaalada keliya ka shaqey jiray, kaasoo isaguna dhulka ku jiiday nin markaasi xildhibaan ah oo kamid ah dadka tuweynta ee lacagta faraha badan ay ka qaatay Israa'iil, Dan Goldman loo yaqaano, halka Claire Valdez oo iyaduna kamid ah xildhibaanada hoose ee gobolka stateka.
Uu hadda ay u gudubtay inay noqoto iyaduna xildhibaan heer federaala oo markaasi deegaamadaas oo dhan kasoo baxday. Tani macnaheedu waxaa weeye xildhibaanadan hadeerto reebka ku guuleystay degmooyinku, maadaama ay degmooyin dimuqraadi ay yihiin, ayaga unbaa November noqon doona. Waxaana cajiib noqotay haddaba Mamdani in uu diray fariimo cadcad oo aysan filaynin kuwani. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa la sheegay in uu doonayo in la dhiso guddi ku cadaadiya Axmed Sharac, oo ka mid ah nin ay dalalka reer galbeedka, Israa'iil iyo huwan kale oo Turkigu ka mid yahay ay si iskaashi leh talada waddanka Suuriya ugu dhiibaan in uu galo dagaal lagaga hortegayo ururka Xisbullah, maadaama la kari waayey oo laga adkaa kari waayey. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa mar kale ka hadlay in suurtagalnimada ah in door dhinaca dagaalada ah oo ku aadan qaab loo jihee karo oo arrinta xasaradaha loo yaqaano Sunni la dagaalamaya Shiico kale la abuuri karo, maadaama Israa'iil ay ku guuldareysatay inay ka adkaato ururkaasi. Axmed Al Sharac waxa uu u arkaa in uu yahay nin fudud, islamarkaana aad iyo aad u qaban kara shaqooyinka wasakda ah. Sidaa daraaddeedna waxaa loo sameeyey guddi aan arrintaasi ku cadaadisa. Trump ayaa dhinaca kale intii uu ku sugnaa G7 dalka Faransiiska ka sheegay inuu kala hadlay Axmed Al Sharac arrinta Xisbullah, maalin kadib markii uu wariyaasha u sheegay in Suuriya laga yaabo inay si ka wanaagsan sida Israa'iil ay ula tacaasho, ayuu yihi, kooxda Lubnaan ee kakan. Tani maaha markii ugu horreysay taasi ay dhacdo, waxaana la ogyahay in ururkani uu horay ula dagaalamay Suuriya. Arrintan aad bay xasaasi uga tahay Lubnaan, maadaama joogitaanka militariga Suuriya dalkaasi uu bilowday 1976-dii xilligii dagaalkii sokeeye, kuna dhammaaday bixitaankii ciidamadii Suuriya 2005-tii. Qodob muuqda oo ku jiray hadaladii ugu dambeeyey Trump ayaa ahaa in isagoo ka jawaabaya su-aal wariyey uu adkeeyey in uu runtii kala hadlay Axmed Al-Sharac arrinta Xisbullah, isagoo aan bixin faahfaahin dheeraada oo ku saabsan goorta wadahadalku dhacay ama waxa madaxweynaha maamulka Suuriya ee hadeerto dowlado badan aqoonsan yihiin laysku raacay. Sharac ayaa diiday faragelin military oo lagu sameeyo colaadda, isagoo yidhi waxa ugu muhiimsan wax kasta ka hor waa in dagaalka la joojiyo. Laakiinse Sharac arrintii laga filayey ee kale inuu beeniyo ma uusan beenin, wuxuuna hadalkiisa kusoo daray sheekada Shiica iyo Sunni, isagoo sheegay in Shiicada qaarkood ay is ogol yihiin, taasoo muujisay weli inuu aaminsan yahay barnaamijka firqa firqada ah ee Israa'iil ay ku adeegato ama loogu adeego. Dowladda Lubnaan kama aysan jawaabin hadalka Trump ee ah in dowlad kale ay dagaal sokeeya ku gasho dalkooda. BBC da Carabiga ayaa xafiiska warbaahinta wasaaradda arrimaha dibadda iyo muhaajiriinta ee Lubnaan weydiisay in wasiirka arrimaha dibadda Yuusuf Raaji uu wax faallaa ka qabo hadallada Trump. Wax jawaabtuna waxay noqotay: wax faallaa uma hayo, jawaabna uma hayo, waayo waa maamul fadhiida oo dabadhilifa oo ka liita kan hadda la doonaya in la adeegsaday Suuriya. Gudaha Israa'iil, wasiirka difaaca Israa'iil ee la yidhahdo Israel Katz, isagoo ka jawaabaya hadallada Trump, ayaa sheegay in dalkiisa uusan u baahnayn madaxweynaha Suuriya Axmed Al Sharac inuu gudaha Suuriya soo galo ama gudaha Lubnaan soo galo. Isagu marka haddaba la fiiriyo, wuxuu ka fikerayaa mustaqbalka fog. Haddii Suuriya isbedel kale oo madaxweyne caadiya uu qabsado, ciidamada Suuriyana weli ay joogaan gudaha Lubnaan, soo Lubnaan difaac uma noqon karaan, sida uu sheegay Channel 14ka Israa'iil. Katz waxa uu aaminsan yahay waraysi uu ugu yeedhay warbixintaasi, isagoo yidhi ninkaasi oo uu markaasi u adeegsaday magacii hore ay u yaqaaneen markii uu dagaalamaha iyaga matale u ahaa ee Jolani. Jolani wuxuu ku tilmaamay inuu ahaa nin argagixisa oo suur uun aan u xidhnay, suur baa loo xidhay buuri. Maxaa kaloo kusoo kordhay? Wuxuu intaasi ku daray in Israa'iil shaqadeeda iskeed u qabato, isagoo ula jeeda in howlgalada military ee Xisbullah ay qabsan doonto. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa laba hadal oo kala duwan sheegay, wuxuuna mar walba uu ku adkeysanayay in Israa'iil aysan ka adkaa karaynin ururka Xisbullah. Haddaba Xisbullah Israa'iil miyay ka adkaa kartaa? Marka jawaabta rasmiga toos loo abaaro waa maya, kama adkaa karto, kamana adkaan. Faaladii ugu horreysay ee uu bixiyey madaxweyne Donald Trumpna waxay ahayd taas, wuxuuna aaminsan yahay in Israa'iil ay fashilantay loola raadiyo nabad degdega. Horay ayay Israa'iil ugu fashilantay dhowr dagaal oo ay ururka Xisbullah ee la gashay. Hadda maaha, waa marar badan oo xitaa taariikh hore ahayd oo ay ku jirtay dagaalkii 2006-dii, kadib markii jilbaha dhulka loo dhigay 20 sanood ka hor. Dagaalkii Kulaaya dhacay wuxuu khasbay ciidamada Israa'iil in ay Qaramada Midoobey ka baryaan tuugmo damaanad leh oo lagaga saaro wadanka Lubnaan, Xisbullahna lagu ladqabeeyo.